Waa idin salaamay. Maanta waxaan wadaa barnaamij barnaamijyadii kale ka duwan. Awal keligii baa soo fadhiisan jiray, maanta laakiin dad badan baan wadaa. Waxaan idinku bishaaraynayaa, dal walbaa wuxuu ku faanaa oo ku horumaraa wax soo saarkiisa uu dibadda u iibgeeyo iyo inuu noqdo inuu isku filnaado. Marka horta reer Germany waxaan ugu bishaaraynayaa inaan fanaan dambe dibad lagala soo degayn oo aanu halkaa lacagta naga guranayn. Dalka Germany waxaa laga asaasay koox faneed oo lagu magacaabo Hiil Faneed. Reer Germany keliya hiil uma aha ee fanka Soomaalida oo dhan bay hiil u yihiin. Kooxdaas waxaa caawa lagu soo bandhigay iyadoo horey loo soo dhisay magaalada Stuttgart, halkaas oo xaflad weyne ay ka dhacday oo kooxda lagu soo bandhigayey. Kooxdu wax badan baa waxaa lagu xantay Jarmal gabdhaha ku yara, xataa gabdha yarar baa ku jira. Marka lagu caajismayo. Waxaan rabaa inaan warka inu ku badin mayo. Sidaa halka boorkii uga aragtaan kooxda, waxaan u yeerayaa guddoomiyaha kooxda si uu inoo ka halku soo fadhiisanayaa, si uu inoo ka warbixiyo bal kooxda iyo marxaladahay soo martay iyo ujeedka ka dambeeya in kooxdan la dhiso. Jarmal oo fanaaniin la soo dega waa la arki jiray, maalin dhow annagaa dhoofin doonaa reer Maraykan iyo fanaaniin Jarmal ka yimi waa arki doontaan. Dadkii halka ka heesiiyey wiil waxaanba u malaynayaa mar baan isiri matubeec baa soo noolaaday, codkiisaan la yaabay. Marka guddoomiyaha kooxdaan u yeerayaa, Nageeye Xirsi baa la yidhaahdaa. Nageeye, soo dhowow. Waxa weeye dee waxaan islaa talow magacyo kale miya la baxaya inimaaga miye, laakiin Hiil Faneed baa tidhaahdeen. Kooxda iyo ujeedooyinka u asaasteen iyo hadafkaa ka leedihiin muxuu yahay?
Horta Shiina, aad iyo aad ba mahadsan tahay 100%. Waxa weeye runtii waxaan horta u mahad celinayaa marti sharaftii qiimaha badneed caawa halkan inala joogtay, oo ah halabuuro waaweyn oo gobollada Waaberi ka mid ahaayeen, sida Bacalwaan oo kale, Cabdibaadil oo kale, maxaa la dhahay, Daaha oo kale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kalena waxaan u mahad celinayaa kooxdayda Hiil Faneed, hal abuurkeeda, gabdhaha, wiilasha, dhammaantood. Sidoo kale waxaan iyadna aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaashay gabadha waryahayd ee xafladda noo daadihinaysay, Idil Nuurana. Aad iyo aad baan iyadana 100% si wadnahayga muggiisaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale dhammaantood, maxaa la dhahay, dadkii inooga yimid safarada dhaadheer. Gaar ahaan aad iyo aad waxaan ugu sii mahad celinayaa Shiino Colay oo kale. Waxaan u mahad celinayaa Axmed Baqay oo ina kala jooga Somali News Germany. Waxaan u mahad celinayaa Cabdisaaq Kiiko, 100% waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta aanu halkan Stuttgart caawa ugu nimid, walow qayb kooxda ka mid ay halkan degan yihiin, haddana intii kale eena sharaftay aan kooxda ka mid ahayn baanu si gooni ugu mahad celinayna. Waad mahadsanta.
Kooxda u samayseen iyo hadafkaa ka leedihiin muxuu yahay?
Horta runtii Shiino, waxaan rabaa inaan yacni in yar hordhaca aan ka sheego marxalada adag. Sideedaba waddankan Jarmalka la yidhaahdo ma aysan jirin markii hore, dadka waaweyne kuma badnayn. Jiilkii hore ayna ka waaweyne aad ba ugu yaraayeen. Jiil dhallinyaro ah oo soo galay, maxaa la dhahayay, markay wakhtigeeda ugu badan 13-kii ilaa iyo 17-kiiba ku dheh ayaa iskugu yimid jiilkaas. Marka jiil dhallinyaraha yimaadaan, waxaa ku dhex jirta hibooyin fara badan oo ay ka mid tahay kii orodyahanka ahaa, kii fanaanka ahaa, kii abwaanka ahaa. Jiilkaas oo runtii ahaa marka awood soo baxday ayaanu waxaanu jeclaysanay, caqabad weyn naga hortimid ah, bal isaan iskugu keeni lahay. Jiilkaasaan waxaanu go'aansanay inaanu ka soo dhex saarno dad bal fankii af Soomaaligii soo nooleeya. Hadafkan u aasaasnay haddaba haddaan usoo noqdo su-aasha Shiinay weydiiyey, aadna ugu mahadsan tahay, waxa weeye waxaynu aragnay in badan in ay taabageli waayeen wixii la odhan jiray fankii guud, sida koox in la sameeyo. Maadaamay taabageli waayeen kooxnimadii oo Xidigaha Geeska oo keliya ay ka jirto, waxaanu runtii guntiga dhiisha iskaga dhignay bal inaanu dadka tusno inay Germany oo runtii dadku badanaa ay yar dhahaan xoogaa fanaaniinta ku yar ama mataqaana waxyaaba noocaas, inaanu ka aasaasi karno dhalinyaro cotoolmoon leh. Aad caawa runtii hibooyinkooda waad arkayseen bartan kusoo bandhigay. Aad baad mahadsantay walaal mar labaad.
Kooxda sidee lagu soo geli karaa? Fanaaniinta aa kooxda kusoo darteen maxaa kusoo xulateen? Ma dad fanka ku cusub baa mise waa dad horey u heesi jiray? Qofkii jecel haddeer oo kaleeto inuu kooxda soo galo maxaa looga baahan yahay? Codka ma laga tijaabinaya mise microfoonka unbuu qabsanaya?
Waxaa jirta kooxda markaan ka sheekeeyo, runtii waxaan u sameynay dastuurka kooxda jira. Markaan laba u kala qaado sida lagu soo geli karo kooxda iyo maxaa la dhahayey Fanaaniintu inay hore u heesi jireen iyo inay qayb hadeer yani fan ku cusub ay yihiin. Runtii 90% markaan dhaho waxay u badan yihiin fanaaniin aan hore u heesin oo hibadoodii bannaanka usoo bixi doonto, aanuna bulshada Soomaaliyeedna markhaati nooga noqon doonto inay noqon doonaan jiil lagu faano oo ubax bulshada Soomaaliyeed usoo baxaya. Kusoo biiridda kooxdu waxay leedahay sharciyo adag, xeerar adag. Waxaa horta marka koowaad aanu ku xulanaa qofka anshaxiisa. Caawa wada arkayseen dhalinyaro anshax wanaagsan, runtii ixtiraam badan ayaa meesha wada joogtay. Anshaxa qofku marka uu anshax wanaagsan leeyahay ayuu wada shaqayntii team workina ka qayb qaadan karaa. Saas darteed anshaxaanu ku xulanaa number 1. Nambarka labaad waxaanu ku xulanaa qofkani hibadiisii, yacni inuu hibadii marka uu leeyahay kolley bannaanku isagu iskeenaya, kadibna inaanu ku xulanno habdhaqankiisii. Markaas kadib waxaa loo gelayaa sharciyadii iyo dastuurkii kooxda u yaalay, oo qofku inuu isagoo bannaanka joogo heeso, kadibna uu sidaas yacni fankii kusoo galo ama kooxdii kusoo biiro. Kooxdan yacni wuxuu qof kasta oo hibo leh oo Germany joogaayey wuu ku soo biiri karaa. Wuxuu ugu soo biiri karaa anshax wanaagsan, wuxuu ugu soo biiri karaa akhlaaq wanaagsan, wuxuu ugu soo biiri karaa hibo. Laakiin waxyaabaha lacag iyo waxyaabahaasoo kale kooxda way ka madax bannaanta. Sidoo kale waxay ka madax bannaan tahay gobolaysi, waxyaabahaasoo dhan way ka madax bannaan tahay. Waa fan Soomaaliyeed, taase unbaa loogu soo biiri karaa xeerarka noo yaalla.
Lacagaysi maxaa ula jeedaa? Micnaha qofkii lacag naga filin miyaa, mise waxa weeye yuu moodin in isaga lacag laga rabo?
Haa, waxaan uga jeedaa yacni yuusan moodin qofku maadaama uu wixii koox leeyahay. Qayb ka mid dad ka mid a way nala soo xidhiidhaan, waxay dhahaan kooxda imisaa lacaga lagu soo geli karaa moogta. Marka waxaanu keliya waxa lagu soo geli karaa xujada taale waxay tahay anshaxa wanaagsan ee bini aadanka iyo hibadiisa qofka. Labadaa qodob baa mucdi u ah. Kadibna dastuurkii baa la dhex gelayaa, qodobada laga sii rabaana dastuurkii ku qoran yihiin brofilka kooxda.
Aad baa u mahadsan tahay guddoomiyaha kooxda Hiil Faneed ee Germany laga dhisay, Nageeye Xirsi. Waxa weeye waxaan filayaa intaa guddoomiyuhu faahfaahintaasi inaynu ku filan tahay. Waxaan rabaa inaan u yeero, walow la yidhi gabdhihii waa tageen, laakiin waxaa la yidhi haddii higlo la waayo qalanqal waa meel maxay ahayd geedmadow, wiilashii baa jooga. Marka fanaan la yidhaahdo Baashe Axmed baan u yeerayaa, bal soo inoo ku warramo. Baashe, soo dhawow, waa kuu jeeda caawa heesaysay, kooxdaa ka mid tahay. Fanka ma halkaa kaga soo booday Germany mise dalkii waa ka heesi jirtay?
Shiine saaxiib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaad madashan quruxda badan nagala soo qayb gasho. Intaana intaa yar horgelin, wax yar baan ka horreysanaya adooyga raalliya. Horta kooxda la'aantood caawa halkan asoo dad aad u qiimo badan la'aantood halkaa manaan soo istaagneen, indhaha bulshadana kamaanaan soo muuqaneen. Ay ka mid yihiin guddida kooxda, walow uu Shiino joogo macallinkii soo garab qatay aan halkaa iga muuqdo Farxaan Uleec, ahna macalinkaygii igu soo tabcay, ahna wax badan garanayn teembada halka laga galo sida loo wado. Aad baan ugu mahad celinayaa. Shiinow, horta aad baan uga cusubahay fanka. Isla madashan caawa aan joogno ayaan hees kaga qayb galay hashowgii Idil Barkhad, walaashan qaaliya. Markaas aad baan ugu cusubahay, Shiinow.
Inaad ku cusub tahay shiddo male, qofba mar buu soo galaa. Heesahaaga waa dhegaysanaya, aaday u fiican yihiin. Maxaa ka rajaynaysaa, maxaa ka higsanaysaa fanka? Ma waxaa rabtaa inaad noqotid fanaan reer Germany u heesa oo fanaan kale markuu yimaado xafladihiisa taga, mise waa kugu jirtaa qorshaha inaad adigu Australia iyo lagaa soo dalbado oo halkaa fanaan caan caan dhalayaa ka noqoto?
Waa su-aal wanaagsan oo qaali. Horta fanaan haddaan noqday, anigu shakhsiyan umaan noqon, heesahaygana umaan dalban inaan anigu ku raaxaysto. Waxaan u dalbaday bulshadu inay ku raaxaystaan heesahayga. Hadduu codkaygu qanciyo, adi fankaygu haddii uu qanciyo. Marka bulshadu Soomaali, fanku Soomaali weeye, meel walbay joogto insha Allah meel fiican baan ka rajaynaya fanka inaan ka gaadho. Walow aan aad uga cusubahay, laakiin heer fiican baan Shiinow rajaynaya, walaal qaali.
Haddaayo codkaaga waa macaanaa, playback iyo ahaa mise toos baa u qaadaysa?
Si toosan u qaadi, walaal qaali.
Waa kaa tijaabinaynaa, bal mid noogu dhufo.
Adaacanka ahad isiyo adiga wanaag leh, adaha caqli badan aqoon leh, cadceedo nuru qurxoon leh, xashee curdino samaan leh, xashee curdino samaan leh, adaa doog iyo cagaara, adaa cusub iyo bad ah, Sidii curubtii udgoona, casiiskuna sharaf ku siiyey, casiiskuna sharaf ku siiyey, adaa caanka ah adduunka, caalamka quruxdana u haysta, adaa camal sharafsanaanta fadxiyey calankeeda, ooy fadxiyey calankeeda qaaday.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaynaa iyo inaad kii Soomaali tubaacu bedela noqoto. Waayahay, waxaa u yeerayaa fanaan Tima Cadde. Ninka waa hayse badan yahay, caawa dhowr heesood buu qaaday. Soo dhawow fanaan Tima Cadde. Waa waxa weeye heesahaagii waa dhegaysanayey, si fiican baa u dhuuxay. Waxa weeye codkaagu runtii waa mid talantaaliya, nin fanka kusoo booday mihid. Dhowr jeer waxaan is iri, war odaygu ma Xasan Aadan baa adeeru ah? Fanka ma hidaysanaysaa mise adiga uunbaa waxa weeye uu kugu dhashay?
Aad iyo aad baan dhammaan u wada salaamayaa ummadda iyo marti sharafta iyo kooxda Hiilfaneed iyo hobolada dhammaantiin. Shiino Culi, aadna si gaaraan kuu salaamaya, waana ku faraxsanay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijkan. Su-aashaadii weydiisay haddaan Shiinow kaaga jawaabo, saaxiib, anigu horta fanka hiddo uma lihi, cidna nagama gasho, macal ayiday may buraanburin. Laakiinse maxay ahayday, isla su-aasha aad weydiisay su-aal lamida waxay weydiiyey maxay ahayday Axmed Salebaan Bidde iyo Faysal Cumar Mushtaaq, rabbi naxariis jannaha ka waraabiyo. Waqti aan Hargeysa joogay oon rabay anigoo da'yar welibana inaan kooxda Goodire ciidanka qaranka Somaliland ku biiro, heesuu igu tijaabiyey ayaan qaaday Axmed Gacayta lahaa. Kadib wuxuu yidhi, "Warya, ama fanaan baa ku dhala?" May baan ku idhi. Kadibna wuxuu yidhi, "Haddaama fanaan baa too?" May baan ku idhi. "Halkeed ka keentay?" buu yidhi. "De waxa Ilaahay nagu abuuray baan." Markaa walaal, su-aasha haddaan kaaga jawaabo, waxaa Ilaahay igu abuuray mooyaane, ma aha meelaan hibo aan ka wato ma jirto.
Koox baa hadda kusoo biirtay oo aa asaasayaasheeda ka mid tahay, Hiil Germany baa la dhahaa. Kooxtan inaad kusoo biirto oo asaasayaasheeda ka mid noqoto maxaa kugu dhaliyey? Maxaase mustaqbalka ka rajeynaysaa?
Waa su-aal wanaagsan walaal qaali. Horta kooxda dhowaan baan kusoo biiray, ilaa xilligii la sameynayna waan la socday. Kooxdu muddo way jirtaa, aad baa looga qorshaheeda loo waday. Markii hore annaga iyo hal abuurada kooxdu aad baan u wada xidhiidhi jirnay. Anigu dee fangaara baan watay, gobolka NRV baanan deganay. Marka abwaan Axmed ayaa habeen aan soo wada hadalnay. Kadib waxaan isla afgaranayna aan aniga iyo Cabdi Baadil Ibraahim oo macalinkayga qaaliga aadna halkan uga salaamayo, Allaha sharfaha karaameeyo, Allana ha noo daayo cimriga iyo cibaadada Allaha u dheereeyo, inaanu in kooxda nalagu casuumo oon barnaamijkana soo galno. Kadib aduu aakhirkii barnaamijkii kooxdii waxaan ku qancay systemka ay wax u socdaan iyo siday wax isku maqlayaan iyo nidaamka. Sidaa awgeed ayaan ku go'aansaday kooxda inaan soo galo, walaalo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inaad noqoto kii reer Germany u aayaan oo hilaac iyo maxaan ku idhahdaa Seeraar iyo hadba kii la keenayo lagaga kaaftoomo. Ayada mudan u yeerayaa fanaan Mawliid baan u yeerayaa. Mawliid, Mawliid, Mawliid ma tegey? Ha, waa kan. Ha, Mawliid, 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 soo dhowow. Waa ku faraxsanahay. Fanaaniinta lacag baan ku daawan jiray, caawa inaan bilaash kugu daawado habeenkii ugu horreeyey. Waxaan u malaynayaa dee tandamaa lacag naga qaadi doontaaye, waa aflixi weeye. Koox baa halka kusoo biirtay, asaasayaasheeda ka mid tahay. Fanka muddo intee leeg baa kusoo jirtay?
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan kooxda, maamulkeeda, guddigeeda, abwaanadeeda iyo fanaaniinteeda. Aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa abwaaniinta kasoo qayb galay iyo marti sharafta. Sidoo kalena waxaan salaamayaa Cabdirasaaq Kiiko iyo Shiine Culey oo adiga ah. Aad baad mahadsantihiin. Waan dhoway walaal.
Fanka goormaa kusoo biirtay?
Fanka waxaan ku jiraa aduu in muddo ah. Waqtigii aan si fiican heeso u bilaabay ama heeso aan lehay aan soo saaray waxay ahayd 2016-kii.
Intee heesood baa ilaa iyo hadda leedahay adiga?
Waxaan u malaynayaa inay yihiin adugu 9 heesood.
Waayahay.
Heesahaaga heestee ugu jeceshahay oo dadka usoo dooqaysaa, adigoo xoogaa nooga qaadaya isla hadda?
Waxaan jecelahay inaan qaado hees la yidhaahdo Marwo oo sidaatan u dhacaysa: Xumaan adiga ka dheer, xishood adiga huwaday, xilkasna adiga ahoo, xul iyo xul iyo xul iyo waxaad tahay xariir, xaq dhowrkaa leedahiyo xurmaynta aadama dhammays xidiga taho, xaqiiqaaniga ku jecele.
Waxaan rajaynaynaa inaa fanka heer fiican haddaba waa ka joogtaaye in Ilaahay codkaaga waxa weeye uu ummadda Soomaaliyeed dhagahooda kugu furo baan ku rajaynaya.
Aad baad mahadsantahay walaal Shiil.
Waxa weeye Germany waxa ku nool fanaan hadda macallin isu bedelay oo fanaaniinta farkutiriska ah ee hobolladii waa beri ka haray oo reer Germany ay ku faanaan oo ay dalalka kala dheer yihiin. Fanaankaasi ama abwaanka ama hadda macallinka isu bedelay waa kooxa tan waxa weeye udubdhexaadkeeda weeye. Waxaa lagu magacaabaa Cabdi Baadil Ibraahim. Isagaan kusoo dhaweynaya insha Allah. Xaaji Cabdi, aad iyo aad baa ugu faraxsanahay caawa inaan halka isku aragno. Mar dhexdaasaan kusoo wacay baa jirtay oo derisna waa nahay inaan ku imaadaan rabay. COVID-19 inaad ka gabanayso baa ii sheegtay. Caawa waa ku arkaa, xaflad badan baa joogtaa. Baqdintii COVID-19 makaa baqday, makaa baxday?
Waa saad sheegaysid maasanid. Allah idin barkeeyo. Ciid wanaagsan dhammaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aynu arrintaa Shiinay oo adigii soo wacay, oo aniga ku iri ha ii imaanin, oo adigii yiri waa ku imanaya, oo aniga ku iri ha ii iman, oo maxaa dhacday ugu tiri adeer, maxaa dhacay? Oo aniga ku iri maya. Waxaa weeye salaantii waxay isu beddeshay inaan la isa salaamin, yaa ha i taaban, ha ii soo dhowaan. Oo annagii dhowr eer isdhaafsannay, kadibna aad tiri waa runtaa sida aad rabtidaan yeelayaa caawa. Laakiin si meel farxad lahaan isugu nimid, maasha Allah. Waxaa weeye anigu meeshii wadaniyadda iyo fanka iyo murtida iyo wax wanaagga uu ka socdo waa taaganahay. Marka adiguna dee adiga nagala qayb qaadanayo, af Soomaaliya lagaama baday aan u malaynaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Farxada ii tahay inaan halkaas ku aragno mar kale. Waxa weeye macallin Soomaaliyeed baa tahay, fanaan waa ka tagtay. Kooxatan maxaa idinku dhaliyey asaaskeeda? Doorka ah kooxda ku leedahay se waa door noocee ah? Intee in leeg bay kooxda socon kartaa baa is leedahay ilaa heer intee ah?
Horta Shiinow, wax walba Soomaalidu waa dad jecel. Waa markaan runta ka hadlo, Soomaalidu waa dad jecel. Waxaa laga yaabaa ilbiriqsi inay dagaalaan, haddana ilbiriqsi ay wax wada cunaan. Waxaa laga yaabaa si deg dega inay wax ku sameeyaan, haddana si deg dega ay ku baabi'iyaan. Marka dhibka taagana wuxuu yahay wax walba markay dhisaan oo meeshii ugu macaanad ay marayso yuu baaba'aya haddana. Marka waxaan u rajaynayaa laakiin cudurkaa jira Ilaahay inuu ka baabi'iyo, sababtoo ah dhowr borogaraam baan ka qayb galay, ururo badan baan ka qayb galay, shirar badan baan ka qayb galay. Meeshii ugu fiicneed markay marayso yaa waxaa arkaysaa kooxdii oo kala tagtay. Marka fanaaniintan kulli way soo wada waceen. Tima Cadde waxa uu isku magaalan degannahay, ninkaa waa nin aad u dabeecad fiican. Fanka waa anigii ka kaalmeeyey. Fankana waxaa weeye marka hore waa inaad tareerin kusoo marta kabanka. Marka tareerin fiican buu qaatay. Gabar baa jirta iyadana Saamey la yidhaahdo, haa, kaban baan ugu tumay, aad bay u cod macaan tahay. Waxaa weeye fanaaniintuna fanka wuxuu ku fiican yahay wadajir. Wadajirka hadduu dhaafo, Shinow, iska ilow, ma jirayo. Hobolada waa beri, hobolada waa beri wadajiray caan ku ahaayeen. Aawa hadda hobolada waa beri miyaad aragtaan? Maya. Nin walba magacuu leeyahay, laakiin meel buu joogaa. Hadday isu yimaadaan, hadda hadalkaa iga gunud, hadday isu yimaadaan Fanka waxbaa iska bedelayo, aadama isu keeni kartid. Koox waxaa jirta Siinay la yidhaahdo, kaaga soo qaadaya sagaashameeyadii, cirkaasay ku dhigeen. Sida loo jeclaaday ma malaynaysa. Maalin ciida waxaan garanayaa intay xaflad dhigeen lasoo buuxiyey oo habeenkii labaad ay ku celiyeen yaan garanayaa. Maalinta ku xigtay maxaa ka dhacday? Xaggii xaggaa loo kala dhaqaaqay. Nin walba wuxuu is yiri aniga kooxda igu socotay. Xaflad bay dhigteenoo halhal bay u kala dhigteenoo wax usoo galaa la waayay. Marka waxaan idinka rajaynayaa in aydan ku kala tegin, in magaciinna hadda aad meeshaa ku soo qorateen, meesha aad ku soo qorateen inuu idin jiro. Aad baad u mahadsan tihiin.